Codkaaga lama maqlo.
Haddana.
Meelaad gacanta ku haysaa, meel baad gacanta ku haysaa, codkaaga wuu baaba'ay.
Hadda liima maqli miya?
Haddaa lagu maqlaa. Meeqa biilkaaga?
Abti, waxaa tira kiro oo la rabaa Nairobi, waa aragtay xaaladeeda, biilaa la rabaa, wax kaste.
Waxaas naa qor baabta ninkaan taa guursay, waxaas wax ka qosay ma ninkaan disbli waa lagu cadlay. Waxaa lagaa rabaa cunuga.
Daahiro, Daahiro, waa idin salaamayaa. Soy soy soo qabta, soy soy, waana islaama.
Xaqa bisha meeqaa ku filan?
Marna saarno anaa u degan inta u degat.
Ya.
Caanihiisii iyo kiradiisii asaga cunug waa 60,000. Okay, imanaya waa ku celceli karaa. Ya, 300 ah ayaa afartan nooga dhig.
Saddex aan ka laabasho lahayn.
Saddexdaas oo kalaabashanay bil walba.
Saddex maahane, 500 waaye, 500 leh.
Habtisa cunugu wuu xanuunsanaa, cano u baahana, daawo u baahana.
Hadda ninka Maraykan uu joogaa, haa, waxbarasho, ijaarkiisii, cuntadiisa waa 500. 500 xataa lacag maahane.
Fiir, inta horta aabbaha
Marka shan boqol
Markii lacag la idiin ogolaado, maxaad usii kordhisataan oo aad u doontaan ka badan?
Maya, ii bar ka dhig 300 iyo bar bar kee waay.
Waxaan ku xukumay bil walbaa lagu siinaa, wax ka hadal xitaa ma laha. Haddaa rabto 5 bilo lagu soo hormarinaa, dhegeyso, ka hadal ma laha. Bilka $300 ka badan lagu siinaa ma jirto, waa kuu filanta. Wixii kale ku taalla, adeer macaan, 300.
Dee 300 waa hore jirin.
Hadduu cunuga xanuunsado anaysa wacaysa ma wacaysa.
Cunugana kaa qaadan maayo, cunugana heesa dheh Daahiro, cunugan lagaa qaadan maayo.
Waa kaaga celinaa.
Midaa kaa codsanaa aniga, ninkaas wuu shirqoona cunugayga.
No, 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 anaa dulmilaytaa lama cunuga, laakiin aabbaha inuu la hadlo waa xaq u leeyahay.
Cunuga lagaa qaadan maayo ee dumaasha ooynina, cunuga waa heesaneedaa, taas waa lagaaga dhamaynaya, waa ballan.
Wataa abuu.
Muxuu wataa?
Shirqo aniga cunuga ninkaas ma tusaayo, abti Daar. Cunugaas inaa tuso uu ku candacoonaa, haddaa cunugaas tusana wuu iga qaadanaa, askar iyo wax lacag soo siinaa. Ninkaas jaanis uu raadsanayaa.
Kaamira soo wici kariyo.
Kaamara wuu soo wici kariyaa, laakiin inuu meel ugu geeyo ama meel igu imaado iga ilaali.
Arrintaas waa la baarayaa, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Fiiri, cunug hadda aabbo u yahay, wuu arki karaa, adiba waa hooyaa tahay, xaq u leeyahay, cunuga kaa qaadan maayo, maxaa qaldan?
Horta qodobka cunuga cunuga afka laga daayo.
Aabbo u yahay, adisaa u rabto, asiga u rabaa.
Fiiri, cunuga afka laga daayo, fiiri, cunuga afka laga daayo, ilma yar wey, ilmaha carabka uma fiicna. Arrintaas anaa reer magaalnimo ku xalinaayo ee seefta children kaasoo diiwaan gelinayaa, strong message aan ku sameeya, cunuga aan laga qaadan karin. Safaaradda aan isku keen xiriya, wax sanaa ka shaqaynayo, wax problem maltaas.
Horta Soomaalida runta kama hadasho, moogtahay?
Balse cunuga erey ha iska gelin, cunuga erey ha iska gelin.
Cunuga erey ha
Balaag adeer iisug, balaag adeer iisug. Nin haddaaba aragtidba Ma hadli karnaahe, Daahiro?
Saddexdaas boqol aan ku ballan qaadaa. Naya hadal.
Nin haddaa aragtid dhahaya ilmahayga inaan arkaan rabaaye, ilmaha la itusa, gabadhuu rabaaye, ninkaan ilmo ma rabe, gabadha ma nabadgeliyo, ilmihiisaba loo koriyanayo. Cad daba dhiga hooyo masaakiin oo Afrika joogta, carruurteeda korsanaysa, u dhibaateyna. Ninka hadduu gabadha rabaa ha sheegta dee. Gabadhaan barbarine.
Gabadha iidaaba inuusan rabin ninkan, gabadha iidaaba og inuusan rabin.
Waa rabiyaa, maxaa ilmaha daba dhigay? Nin ilmo ka daba ordaya haddaa Waa rabiyaa, waa rabiyaa.
Waa tana weydiiya hadduu rabo, waa kale aad tidhahda car waa og tahay. Gabadha waa danaystay ninkan, shaxshax kaloo ku jiraa gabadha haddan abatad uma hayo.
Shaxshax kale hadduu ku jiraba, shaxshaxduu ku mashquuli lahaa. Shaxshax dhimatay oo sakaraaduu dhex dhex galay.
Okay, cunug yaroo qurux badana meesha jooga, hey.
Shaxshax nafaqa leh kama aragno meesha.
Sooy sooyay, 300 mayna heli jirin, maqalkiisana may haynin. $300 every month, that's not easy.
Midda kale cunuga ninka waxay isku arki doonaanba cunuga baasaboorka ka dhacaaya, markuu baasaboor ka dhacana cunugii
Ilmaheedii ay haysato.
Qoryaa fiiri.
baasaboor loo sameeyo.
Ilaahay baa sheegay wiilka tarbiyadiisii, masruufkiisii, cuntadiisii, waxbarashadiisii aabbuhu Ilaahay saaray. Cunuga meeqa sanaa naaska siinaysa umee? Waa xisaabsanaynaa, iyadana noogu dhufta. Haa.
Sanaa siinaya.
Halka sano noogu dhufta, marka qiimaha rabnaa sheeganaynaaye naas.
Ma taqaanaa gabdhihii la siin jiray caanaha ilmaha laga gadan jiray? Ambiyaashii bay ahaayeen. Naadis hadda kuwa jooga maaha. Halow.
Halow.
Gabdhaha mu'miniinta ahaa ee muxsiniinta ahaa ee Ilaahay ka baqayey.
Kuwa kuwa ambiyada iyo kuwa hadda waa isla same.
Dhegayso.
Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo.
Dhegayso. Dhegayso. Sooy sooyey, so dhegayso, so waan ogay, hooyo waa hooyo, laakiin gabdhihii aan naxliga lahayn, Ilaahay ka baqi jiray, ninkooda adeeci jiray, jidkii loogu talagalay mari jiray ayay ahayd in laga iibsado wax walba oo yidhaahdaan, xataa caanahooda. Laakiin kuwa hadda jooga No, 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 no.
Okay, wadada iga leexinina, wadada iga leexinina, wadada iga leexinina.
Iyagoo wax isdaba marinaya, wax boobaya walaal. Haye, haye, haye. Raalli
Sug, horta aan jawaabne, aan jawaabne, aan jawaabne, Daahir.
Soo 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 wadada iga leexinin.
Aan khatino. Aan khatino, aan khatino.
Ayo, soco, iska hadal.
Aan khatino. Horta raggii hore, raggii la yaqaanay ma joogaano. Rag waxaa wada joogo sida dumarka diracyo soo wada xirto, waa qodob. Isagoo qurbaha jooga soo Afrika intuu aada gabar kuma soo guursaday.
Waa runta, waa runta, cara kaa diido, laakiin ogolotayda.
Feri Maraykan ama North America isagoo joogo gabar heli karo, intuu carara soo Afrika ma aadin. Haddii wixii lagu qasba ha bixiyo.
Anigu weligay ma gabdhahan baan u hiilinayaa?
Barbara maxaa ku geeyaa la yidhi waa fuduul.
Miyaanan maalina miyaanan wiilasha u hiilinayn?
Ninka isagaa tallaabsaday, ninka isagaa tallaabsaday, waddanaa waddankiisa een buu tegey.
Maya, waa idinka ogolahay, idinkuna ogolaada waxa Ilaahay idin faray, annaguna waa ogolaanayna. How is that?
Ma dhamaysateen?
500 dhiiba bas.
Ku soco, ku soco, ku soco, raalli ahow ha.
Ee Cabdi Daahir oo haddana daymanaa laygu leeyahay oo cunugii ku daaweeyey, wax kasta ugu samay, intaasoo bilood ku rafaadsay.
300, 300 aan ka soo qaaday zible.
Dahabkiina inaa gadana sheeg, dahabkiina inaa gada ku daaweysana sheeg, maxaa qaldan?
Wuu goosanaa bilaha horeeto, adiga dartaa ku dhiibaa, kadibna wuu goosanaa.
Maya, waxaan anaba la socdaa aabbaha.
Ma isagaa ku siinayo, Daahira ku yidhi anaa ku siinayo.
Fiiri.
Ha.
Anaaba la socdo, waxa la socdo waayo micnaha wuxuu yidhiba adiga noo dhexeey.
Diyaaro, laakiin cunuga ha balaayo ku andacoona, cunugaas inuu iga qaato ninkaas u dalleeya, abtiyo.
Ma Ha. Marka dhegeyso, sheego ku haya.
Ma socdo. Hadda ka hore askar iisoo adeegsadaasaan waxaan
Dahabkii la gadoo la daaweeyana hala soo celiyo.
gaaray aan gaari.
Fiiri.
Intuu igu soo adeegsada askar.
Aabbaan la hadlaa, aabbaan la hadlaa, warka yaray aabbaan la hadlaa horta. Marka aabba la hadlaan ku ogaana qofkaan. Waa inaa aabba la hadlaa. Adigu ma aamini karo, waa inaa aabba la hadlaa.
Markaa hadlaysid umiye sankii afka ka hadal, qof caraysan oo xanaaqsan oo karti leh oo hadal noo. Dahabka inaa gadda sheega cunugiisa ku daaweyse.
Waaba gada wax walba.
Dumaranaa ways ognahe. Maalin ijaarkiya go'aayo, maalin korontadii la iska rabaa, maalin biyihii,
Lacag badanaa.
Soy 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 may maqashaa?
maalinba dheg iyo la iyo meelba sida loo gadaa dahabka waa dhammaa.
Soy soy, may maqashaa?
Ana Afrika waa tegi, waa soo arkay batrool.
Ha, horta fiiri, half minute baan wiilasha u hiiliyey maanta. Every day haddaan hadla gabdhahan u hiilin jiray. Hoos bay waxay kusoo qorayaan batrool gaajo kulahaa. Maalin walba idiin hiilin jiray, batrool barwaaqaan ah maanta gaajo noqda. Marka soo daaya gabdhow, caadi baan dhulka idinka taagaya. Ya, waa every day wiilashu weligood iima soo qorin waxaas.
Hal mar Batrolo Hal mar aad gabdhaha ka soo horjeesatay, wanaaggii o dhan ku ilmaamayaan.
Ka war.
Waa hal mar oo haaf.
Taas good ah. Ilaahay baa sidaa abuurista Ilaahay baa siiyey, innagana waxaa layna yidhi
Marka soysoyna lagama hari karo.
Maya, aniga hurda ay hayso, hurdadiina waa iga duushay, waa idin
abuurista
Waxay gocanaysa soo daar.
salaamayaa. Muuda idin galay, muuda idin galay. Way gabadha maskiinimadeeda la yaabano.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Nimcay?
Waa dheerayaal.
300 ma lacag baa? Waa shidaal xataa ma dhamee.
Nimcay, ninkan ka hor nin soo guursata, adeer?
Lacaga.
Xataa ii godmayna aan ku rafaaday waxyaalahaas aan arkayso aan wareejiyaa wallaahi.
Nimcay.
Aan cunugiina qabtay xataa ii haya waaye.
Nimcay, nin hore ma soo guursatay aa ninkan ka horreeyey?
Ma soo guursan.
Kadib nin ma guursatay?
Ma guursan.
Goobta.
Haa.
Halkaa cunug bas haysataa, wax kale ma haysatid?
Halkaa cunug la haystaa.
Okay, hadda
Cunugaa wax koriya laasan yahaybe.
Waa soo soo naga galmuud.
Uu rafaadsan wallaahi, waa runteed, waa wax dumarka wax ka yaqaano.
Dhegeyso, batrool asaa u waca dadka inay usoo qoraan batrool gaajo rabaa, asaa hadlaba jaawa siis haddayba soo wada qoreen batrool gaajo, asaa raba raadsanaya, waaba nin buuqa rababa, asaa buuqa rababa. Dhegeyso.
Haa, jid u bixinaya, ku soco.
Salabaanka jooga Nairobi lacag buu siiyey?
Yaabti.
Salabaanka jooga Nairobi lacag buu siiyey?
Xaaraan 10 shilin waxay siiye malaataa kuwaan waxaan dhahay meelaa cambuulo dhigto, cunugan wax ii haynaya male, dugsi iima gaarine, boos yar xataa isiiya, way ii diideen kuwa dukaanley qaarkood.
Waxa abgaalka waxba meesha ku malamiya, ganacsi ku malamiya bahalka?
Meel yaroo dukaanka hortiisa cambuulaha dhigta ama caana geela i siiyaan dhaa, waa ii diideen.
Ma bah abgaal ma degan yihiin horta meesha Nairobi?
Waa degan yihiin, waana buuxaan.
Ganacsi ma leeyihin, wax may haystaan?
Dukaanley qaar ah, kuwa dukaan u shaqeeya, kuwa dukaanley way badan yihiin, waxa ma kala aqaano.
Laba qoys khatara ka dhalatay kasoo jeedaa indhihii oo bahabgaala kasoo jeedaay.
Wax
Inna lillahi raajicuun. Ilaahay oo rabbiyo, ilaahay oo rabbiyo, saaqada noo waase. Firi, sheeka ku haya ee ii soo qor hadda, waxaa ii soo qortaa magaca nambarka hadda aan kaa haayo oo Kenya, magaca imbeesada kuu qoran ii soo qor. Aan 300 hadda aan kasoo tuuro, 300 ugu horeyso. Walaalo gaclow, hadda dir aan dhaha, ii soo qor marka.
Ay, lambarkeyga caadi.
Oo 300 lacag maahane, Kenyadan aragnayoo caasidoo dhan ku wada nool, waxba maahane.
Adiga ninka ku furo weligaa $100 kuma siin.
Ninkan waa shaqaystaaye.
Ninka ku furo weligaa $100 kuma siin.
Weligeeba ma guursanba dee. Aniga naag la guursada hadda ahaan lahaa ma naag la furo waaba dhihi lahaaye. Midda kale aniga naag aniga Hadda aan kuu jawaabne, muudka gal.
Naagtan oo ku sheekeynaysa waa naag aan weligeed $100 la siin.
Naag anigu waxaan ahay sanka ka hadasho kow. Naag waxaan ahay North America ku nool. Naag waxa waaye ragga inta saas u seexiso tunka uga istaagto. Naag habeen meel ay martuusan nin soo mari karin baan ahay. Taa markaan kaaga soo baxo, raggan wada masaakiintaayoo wada xanuunsanoo dumarka qurbaha jooga futada kasoo wada laabo, depressionka ku wada dhacayo, abiyuusaya gabdhaha Afrika joogo masaakiinta aan waxba haysanin. Rag hadday yihiin waddankay joogaan, naagaha jooga may guursadaan oo iska celiyaan? Maxay labada oynaya, labada cawaadayaan? Ayakana waa taasa cudur inuu ku dhacay wada caloosha leh oo wada caloosha kasoo wada baxdo oo naasa kasoo wada dhaca umalis naag wada rimane.
Walaahi bilaahi waa runta. Haddaba gabdho heshiis baan noqonaynaa. Batrool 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 iga daaya hadda. Haddaba heshiis aynu qaadana gabdhow. Iga daaya batroolkaas Ha.
Markaa dhehaysid ee mayaa 100 doolar lagu siiya, boqolkiyaa u baahanba meeshan dowladaa ka shaqeysa, dowladaa kasoo jaraysa, yaa raadsanaya.
Hiidka ay gaaray. Soy soy hiidka ay gaaray, soy soy hiidka ay gaaray.
Marka aniga meel naag loo booteeya ani ama oo gabdho lagu durduriye ma jooga abti. Meel oo waxaan jooga sanka aan ka hadlaa, Ilaahay ka soki kibir.
Aniga aan runta idiin sheego.
Yaa meel aan ka maraclaasanahay.
Gabadhaan soo run sheego, weligeed nin guursada ilmu dhashay waxba ma siin.
Weliga ma guursan aniga, weligay ma guursan be, muxuu waxay siinaa?
Ayada la kostay habeen iyo maalin iyada la dhexda u xirata waa been.
Aniga laba guriga jooga, labadana adaa dhalceedi Daahir Maxamed Daahire.
Ilaah baa ku
Maxaa aniga
Gabdhahay siraysaa, gabdhaha islaameed ee sire iyada maxay u shaqaysay ilmeheed haddii odayaal wax bixiyaan?
Aniga gurigaasaanba iska fadhiyaaya, ani weligeyba ma guursane inabay adi.
Abti Daahirow, hadda
Oo Maxamed aye.
Wallahi bila qalbiga qalbiga ka gubanaya
Deyn baa hadda laygu leeyahay.
Horta bal arrintaas Saleema ay lacag xaa kala haysto, anigaa daynaa liigu leeyahay.
wallahi waa dareemaya.
Lacag waa lagu sii hadira ka weli, waxaas waa lagaa xalinaa waxaas. Hadda waxaan kasoo dhigaya
Soy soy
Oo gabadhu maree Xaaji Saleebaana hiidkaba i gaaray, waa in adeerteeda gabar habar gidir ah.
Niyow male maqlaa niyow firi. Gabadhii soy soy dhegaysata gabar mustaqbal rabta maaha, wallahi runta idin sheega, wallahi waa dhaar billahi waa dhaar.
Maxaa mustaqbala? Naagaha qurbaha jooga cidna maba dhegeysta, sankay ka
Oy
Gabadhii soy soy maqasho ama hadalka soy soy ku dhaqaaqda mustaqbal ma rabto waa wallahi.
hadlaane. Gabdhaha masaakiinta iyo Afrika joogtaa ku tumataane, ma gabar qurbaha joogtaa badho u dhihi kartaa?
Gabdhow soy soy xaasid waa mustaqbalkeeda kala ciyaaraysaa wallahi.
Adiga
Wallahi billahi.
Walaal akishayow waa runteed soy soy waa runteed dhegeyso.
aniga aniga naagtii Afrika aadana waa baasarad, ninkii Afrika aadana waa baasar haddaanba sheegayaabe.
Wallahi gabadhii soy soy dhegaysta mustaqbal ma rabto wallahi. Sababtaa soy soy ayada markii qofkeeda la hadlaysa naxariis lay ula hadashaa, emotionally ka dhigay.
Afrikana nin uma rabo.
Walaa soo naag ka baarisa oo
Waraa dhegeysan waraa dhegeysaniyo.
Wallahi baariyad waa soy soy haa.
Maya aniga maya ani baari waa ahay, aniga baari waa ahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Qofkay la hadashay emotionally ka dhigay. Gabdhow mustaqbalkeeda tiri gabadhan.
Yow soy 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 loomaba doodi karaba, iyadii baa nin ah. Loomaba doodi karo.
Gabadhan mustaqbal darro
Soy soy markay nin aragtay ay jeceshahay, socodka way bedele, codkana way bedele.
Bismillah, yaa ka naxariis badan asleeda qoftan.
Hadda may qasab waa aniga nimanka foolxumada badan oo codka macaanaan jeclahay, moogta nin qurxoon ma jecliye.
Dhegeysta dhegeysta.
May ka dhaafaysa sababka dhig.
Dhegeysta dhegeysta.
Haa, aniga nimanka codka macaan oo foolxumada badanaa jeclahay.
Waa runteed intay ku hadashayba waa runteed soy soy.
Soy soy wallahi billahi waa dhaaranaa.
Ragga ragga edabta iigaadi de iigaadi wiilaa kishayow iigaadi.
Gabadhii soy soy maanta hadalkeeda dhegaysata mustaqbal ma rabto.
Aa iikaadi, aniga iikaadi. Ragga intay ka tagaan qurbaha, gabdhaha masaakiinta ah ee lagu soo tabcay ee 18 jirka la soo gaadhsiiyey ee dhabankooda walaala laga subkanaya intay u tagaan ay gabadhnimada ka qaadaan oo ilmo caloosheeda ku beeraan, haddana ignoor garaynaya, kuwaa wasakhiinta ah ee raggii baa ee bi'iyey ee ninkii wanaagsanaa oo dhan waryaa ee karaamadii ka qaaday
Absolutely.
Nin isdhaqaaya tay ku dhegeysaa badrooda inaa isdhaqda artaa isdhaqaysaa.
ee wasakhiinta ah. Dhegeysa waryaa
Shower
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, waa
meeshaan iyagoo hilib qalay tagay ii gal
shower
runtiisa, muudka gal.
gal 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 waryaa muudka gal waryaa muudka.
shower. Haye haye Haye.
Ayagoo hilibka qala meeshan tagsiila ku ah dabadu wada xanuuntay aan shaqa fiiri. Inta wanaagsana wax baratay sidaa ma sameeyaan. Waa inta xun ee meelahan garaabada ku cunta ee hilibka ka shaqaysa ee taraagga xunka ku fadhida ee wasakhiinta intay tagaan bay waxay leeyihin waan soo vacation baan aadahayaa vacation. Gabadh reera dhaleen buu waryaa ka soo qaadayaa gabadhnimada, markaasuu kaga soo tegayaa asagoo dayuus oo dharbaana leh oo 60 jir ah, 60 jir isagoo ah.
40 jir buu Maraykan ku yimid, 20 sanana wuu joogay, 60 jir weeye, aan salaad tukanaynin, Ilaahay ka baqaynin, bini'aadnimadii garanaynin, meeshan uu ka yimid ee kusoo gaajoysnaan jiray aan garanaynin macnaheeda. Gabadhii isaga uu dhalay bay la eg tahay gabadha uu ka mustaqbalka ka dhuminaya waryaa. Gabdhihii gabadhu isagu dhalay bay ay la mid tahay oo la da' tahay. Markaasuu haddana dafirayaa markuu halka yimaado oo leeyahay anigu goormaan yaa maana aqna, isaga oo qadaadka iyo calooshuba kuusan yihiin oo gamba fiiqfiiqan
Okay, waayahay. Waaya hal markaadii marka waa ku fasaxna adiga. Waa ku soo wacayaa hal saac kadib ku soo wacaya.
Hadee daraamada markay kululaatuu leeyahay waa kuu fasaxnaa odaga.
Maya, maya, gabadha ma raba, gabadha adeerana ma.
Maya, gabadha dadki waxay fadhiga dooda doodaas ka qabsanaynaaye.
Gabadha gabar maha qurba wey.
Hadda soo qoro marka gabdhowda waa yahay.
Marka aniga waxaan diidanahay badroolo waa dulmiga nimankan qurbaha ka tegay Afrika aadayo gabdhaha rafaadinaya, anigu waa kasoo horjeedaa.
Batrool laandheero soo qora, batrool taajir soo qora de.
Adeer, waxaan weydiinaa qolka Saleebaanka arrintan ma geysay weli?
Absolutely waa kasoo horjeedaa.
Qol Saleebaan ma tagtay?
Haya.
Qol Saleebaan inaan ku markii oo lacag laga aruuriyo.
Haddaa lagu ammaanaya badrool barwaaqo.
Midka hadda xiran muxuu ahaa magaciisii? Baloog ba isaarataa WhatsApp ka wacay.
Kee ku saaray? Baloog ku saaray?
Garyaqaan baa baloog, garyaqaan.
Ma adiga baloog ku saaray?
WhatsApp.
Ina gumada wahay kaas.
Haa, WhatsAppka u gal.
Alla kaa dun xumaaya. Ma adoo adeer dhib u sheeganayso baloog ku saaray?
Haa, codkaa u duuba inaan Saleebaan ahay, waxa dhan waa u sheegay. Waxaan dhahay waxaan u baahanahay inaa qolkaada isaarto oo ii hadasho. Marka uu baloog bu isaaray, way hawadu iga baxay. Ma dhoweyn hataa mar hore ahayd.
Waxaas dad ma aha. Iyo waxaas dad ma aha.
War kaleeto oo Nairobi ku leedaha lii siiyey, waa liiga qabo waayey. Adiga waa ku raadiyey muddo idin wada raadinaya. Ilaa wiil inta inuu saaray in kale ma aqaanay, aa meeshaadi keena caawa.
Waxaasoo kale uu leeyahay. Aryaa ninka waa xidhay xubal hadda micnaa ku lahaa. Gabadh yaroo ilmo yar hoosta ku haysata inta waxaa balooga saara asaa lagu leeyahay qabiilnimaha lagu difaaco. Maxaa qabiilnimo looga difaaca? Gabadhu adeer u yahay.
Waa qabiilkiisa.
Anuu nin saacadaan ahay, gabar waxaa iimaanaysa ma dhibaan iyo gabar jareer caawar waa dhegeysana. Ma qofaa u dul qaadan karta waxay ay sameeyaan depression gabdhaha waa aragteene.
Maya.
Qof xun oo jamiis leh oo maskiina oo gaajo ku kor ah oo aan aqoonin naxariista waxay tahay iyo wada dhalashada. Bal Ilaah kuu dhaariye fiiri.
Cabdiliki wiilka ugu qoranta khayr Allah siiyo, wiilkaas inta ay meeshaada ay kaa keenay.
Cabdiriyal.
Cabdiriyal haa ay kaa keenay.
Wallah badrool barwaaqa loo soo qoro badrool barwaaqo.
Asagana naf male qabiilka ma dhalan. Ilaah runta uu jecel waa qola
Haddii waa ugu filaa gabadhii waa keenay. Horta waa maasanta gabadha waa inay guureysatay, aad aan ugu faraxsan gabadha qoraal bay ii soo qortay, anaa qolka keena.
Haye.
Marka niyow Daahirow, wax fiicanaa qabatay, ilaahay khayr ha ku siiyo. Wallaahi gabadhuna waa gabar maskiina, wallahi dhibanay ahayd.
Hadda waxay ku leedahay ninkan boon xamarow intaan hadda ka hor la hadlo baloog igri ka hor ay ku leedahay.
Waxaan hadda xeraya naga
War waxay soo gaarsiiye. Ya.
Ya maxaa?
Wallahi bilaa qabiilkaa la sheegaya mataqaanaa, qabiilka waxba laisuma qabto, waa been. Wallahi dadka qabiilka la sheegaya ma dad xuno ina gumeedye ah. Ani niyow dhegeyso, aniga iyo Wacan Xaaji iyo Ifraax Dhooley oo familkeeda hooyadeed iyo reer Beledweyne yihiin, anoo reer Raagaceella iyo dadka waa ka duwanna mataqaanaa, saa u duwanna isku diga meelo kalaa ka nimid moogta. Annagu waxaan aaminsannahay qofka walaalka inuu walaalkan yahay. Qabyaaladiyaa nagu jirta, aad bay noogu jirtaa dadkan oo reer baadiyaasha.
Qabyaaladiinoo kale waaba laga ducaystaabe, ilaahu hana gelina la dhahaa.
Fiiri ceelasha isku soo dagaal dadka ceelasha isku soo dagaaleen, ceelal iyo beero isku soo dagaaleen, waa wada xanaaqsan yihiin.
Wallaahi bilaahi qof baa magacaygii soo qori gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Muxuu rabaa?
Yaa magacaygii qayb ka miduhu ammaan iiga dhigay, markaasaan stuuri gaadhay, ma garatay?
Magacaaga waa la yaqaanaa.
Badrool taajir. Badrool taajir.
Ah, bay qani buu ku soo daray, qani de magacayga qaybta ugu dambaysaa la dhahay.
Marka dadka maaragtay meelaha wada fadhiya ee ku dhahay waxbaan nahay waa dad dunxun weeye, waa dad ka shaq qofka walaalkiisa aan u naxariisan, ma fahamta?
Gabadha Saleebaan yaa ka tahay horta?
Bahabgaal wey ayaga dhan. Bahabgaal waxaa ka joogto baabikaash iyo waxaa ka joogto iyo midka xeerna abdoonle hadda war la sheego bahabgaaliya meelaha 100 xeerna abdoonleado $100 aa la siiyaa. Markaasaa la leeyahay qof cayn duruufaa haysta duruuf waxaana qabiil noqon maayaan. Dhegeyso adeer macaan, shaxshaxay waa ku fasaxnay, waa inoo kulanti dambe adhowna soo wacaya.
Waana meesha waa lagu sameeyaa, shaqo waa lagu sameynaya, ka welwel, laakiin horta adiga jilbaha adi kala saaro.
Dukaanka daynu abtiyo igu leeyahay, macalinkii lacag buu igu leeyahay
Adin calaacalka faraha ba laga dhaaf. Horta aniga jilbaha meel kaa saaro, dhagaxii iska dhig, Saleebaana gawsaas ku qabso. Taleefonka aabbaha Aan wacay, haye.
Hay. Ninkaasna cunugay inuu iga qaato abtiyo yahay isku daye.
Maya, maya, maya.
Waa.
Waxaas waa lagu dhamaynaya.